Maya, wallaahi Alle ayaan ku dhaartee inaadan la kulmaynin wax dhibaato ah, sababtoo adiga waxaad xiriirisaa qaraabada, hadalka waxaad ka sheegtaa runta, dadka dhibaataysanna waad caawisaa, martidana waad sooriyeysaa. Hooya Khadiija radia allahu canha. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Tolowaatuma gabadha uu ninkeedu aadka u jecel yahay? Tolowaatuma gabadha ka degta qalbiga ninkeeda boos aada u weyn? Haddii aad weligaagaba jecleyd inaad hanatid oo aad kasbatid qalbiga ninkaaga, maanta waxaan ku hayaa tilmaamooyinka lagu garto gabadha uu nin walba uu jecel yahay, sifooyinka uu nin walba uu rabo in laga helo xaaskiisa. Haddaba haddii aad sifooyinkan ku tilmaanaatid oo aad ku dabaqdid noloshaada oo aad samaysid, ogow inaad gelaysid qalbiga ninkaaga. Meeshaas ayaadna dhex fadhiisanaysaa, weligaagana kama soo baxaysid. Nolosha ninkaagana waxaad ka noqonaysaa qofka koowaad. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan ama sifooyinkan? Sifooyinkan waa 10 sifo. 10kan sifo haddii lagaa helo oo aad ku tilmaanaatid, ogow waxaad tahay gabadha uu nin walba uu jecel yahay. Ninkaagana adiga oo keliya ayaa iska leh, qof kale ha uga cabsanin. Maxay yihiin? Sifada koowaad, u muujisa kalsooni buuxda. Waa gabadha ku qabta ninkeeda kalsooni buuxda. Waa gabadha aan shakiga badnayn. Waa gabadha aan su-aalaha dabagalka ah aan badnayn. Xaggee ka timid? Xaggee u socotaa? Yaa la hadlaysaa? Telefoonka fiiri, inta baar. Ogow, shakiga mar walba wuxuu dhaliyaa kalsooni la-aan. Kalsooni la-aanna waxay keentaa inuu jaceylku dhammaado. Jaceylka shayga burburiya ee u dhameeya waa kalsooni la-aanta. Haddaba weligaaga ka fogow inaad ninkaaga aadan ku qaban kalsooni. U muuji mar walba kalsooni buuxda, inaad ku kalsoon tahay wax walba uu sameynayo, inaad ku kalsoon tahay kartidiisa, dadnimadiisa, hawsha uu kuu qabanayo, inaad ku kalsoon tahay jecelkiisa. Ma ku kalsoon tahay jecelkiisa? Haddaba iska daa su-aalahaasi shakiga dhaliya. Midna ogow, haddii aad ninkaaga u muujisid kalsooni buuxda oo uu dareemo middaasi dhabtii inay dhab kaa tahay oo si dhab ah kaga soo baxayso kalsoonidaasi, ogow asagana inuu kuu bedelayo middaas oo kale, oo uu kugu kalsoonaanayo kalsoonidaas oo kale. Weliba waxaa ka daran intaasi inuusan weligiisa ku quuraynin inuu kugu sameeyo wax adiga dhibaato ku keenaya. Ma laga yaabo qof intaas oo dhan kugu kalsoon oo sidaan kugu kalsoon ma awoodi kartidba, kuma siinayso inaad wax dhib ah u geysatid. Haddaba iska jooji su-aalahaasi shakiga ah, iska jooji waxaa shakiga badan ee maskaxdaada ku dhasha mar walba. Ku kalsoonow ninkaaga, ku kalsoonow jecelkiisa, ogowna jecelkaasi iyo kalsoonidaasi inaysan ahaanaynin mid meel cidlaa ku baxda, balse waxaad la kulmaysaa isla kalsoonidaas oo kale adigana. Midda labaad, aan isku dayin inay bedesho. Gabadha aan isku dayin inay bedesho ninkeeda waa gabadhaas gabadha uu ninkuu jecel yahay. Nin walba ma jecla in wax lagu qasbo, oo wax qasab uu ku sameeyo. Ogow adiga hawshaadu ma ahan inaad ninkaaga bedeshid. Adiga hawshaadu midaasi ma ahan. Hawshaasi waa asaga hawshiisa, nafsadiisa inuu bedelo asaga ayay khuseysaa, asagay u taalla midaas, adiga ma ahan. Adiga muhiimadaadu waxay tahay ninkaaga inaad jeclaatid, siduu yahay inaad ku jeclaatid, qaabkiisa inaad ku jeclaatid, xaaladiisa inaad ku jeclaatid, oo aadan ku qasbin inuu isbedelo. Waayo marka aad ku qasbaysid waxaad u diraysaa fariin ah, fariintaas oo sheegaysa inaadan rabin, inaadan raalli ku ahayn, inaadan jeclayn. Fariintaas ayaad diraysaa, midaasna waxaad kala kulmaysaa natiijo aan fiicnayn, soo maaha? Haddaba u daa adiga. Waa hubaal, waa qof kasta wuxuu leeyahay meelooyin u baahan inuu bedelo, soo maaha?
Meelahaas oo kale adiga waa u tilmaami kartaa, waa u sheegi kartaa, laakiin kama dhigaysid in adiga aad ku qasbaysid si uu haddii aad si aad u jeclaatid inuu isbedelo. Haddii kale kuma jeclaan, waa inaad isbedeshaa si aan kuu jeclaa. May, jecelkaaga ha ku xiran isbedelka uu isbedelayo. U daa adiga midaasi, asaga ha ka timaado, asaga gudihiisa ha ka timaado isbedelkaasi, asaga ha ka yimaado. U daa asaga, waa asaga hawshiisa, ha ku qasbin inuu isbedelo. Tallaabada saddexaad, koolkoolin. Koolkoolin. Gabadha uu ninku u jecel yahay sidoo kale waa gabadh ku tilmaaman koolkoolin. Waxay koolkoolisaa ninkeeda, waxay ammaantaa mar walba ninkeeda. Haddaba maxaa kuu diida inaad koolkoolisid ninkaaga, inaad u heystid ninkaaga, inaad u buraanburtid ninkaaga? Ammaan wax uu ka jecel yahay malaha ninku in la koolkooliyo. Ogow haddii aad carruurtaada koolkoolisid in guriga uu kuu joogo cunug kale, cunugaas oo kaaga baahan sidoo kale inaad koolkoolisid oo aad ammaantid oo aad ka warhaysid oo aad maaragtay u haystid oo aad wax walba oo fiican uu leeyahay aad ku ammaantid. Qofka keliya lagu baneeyo inaad u haystid waa asaga. Haddaba ammaan oo koolkooli kana warhee mar walba. Ogow qofka si kastoo u weyn ninkaa weyn aad ujeedid, hoostiisa waxaa ku jira cunug yar, cunugaas oo u baahan in la koolkooliyo. Tallaabada afaraad, dhiiragelin. Nolosha mar walba kuma soconayso sida ay tahay, soo maaha? Maanta haddii xaaladdu ay fiican tahay, beri waxaa dhici kara xaaladaan fiicnayn. Markaas oo kale ninkaaga wuxuu u baahan yahay inaad garab istaagtid, inaad garabka qabatid, inaad kicisid, inaad kalsoonida kusoo beertid. So uma jeedin hadda hadaladii aan ku bilaabay hooyo Khadiija markay aragtay suubanaha inuu u cabsaday nafsadiisa, inuu ka shakiyeyba nafsadiisa, maxay ku tiri? May, may, way dhiiragelisay, waxay xusuusisay waxyaaba wanaagsan uu leeyahay, inuu hadalka inuu runlow yahay, inuu qaraabadiisa xiriiriyo, inuu dadka dhibaataysan uu caawiyo, inuu martida suuriyo. Qof tilmaamahaas lehna inuusan Alle subxaana watacaala ku ridaynin wax dhib ah, inuusan Alle subxana watacaala kala kulmaynin wax dhibaato ah. Way soo xasuusay fiir aqligeeda hooyo Khadiija radia allahu canha. Saas ayaa lagaga baahan yahay inaad dhiiragelisid adiga. Markaa aragtid ninkaaga oo xaaladiisu aan fiicnayn, oo shaqadii maaragtay ay ka halowday, mise khasaaro ku dhacay, oo aan sidii aad ku baratay aan ahayn markii aad isguursanayseen, ma aha inaad ahdid ninkaa meesha uu kuu fadhiyo mar walba kusoo fiirinaya, inaad niyada ka jebisid ma ahan. Markaas oo kale adigu kuu baahan yahay inaad garab istaagtid, kicisid, ood soo xasuusisid waxyaabihii uu sameyn jiray markuu shaqada haystay, wuxuu uu sameyn jiray inaad soo xasuusisid, inaad kalsoonideeda dib ugu soo celisid, sifooyinka wanaagsan uu leeyahay inaad u tilmaantid. Markaas waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waxaad dhanaa samaysa adiga waad awoodaa. Haddana ka kaca fadhiga, kac, waa samayn kartaa, raadi, dhiirageli, guriga ku dhiirageli, waayo waa meesha uu ugu baahan yahay inuu ka helo dhiiragelin iyo garab istaag. Tallaabada shanaad waxay tahay qiimeyn. Ninka gabadha uu jecel yahay waa gabadha dareensiisa qiimihiisa, gabadha ka dhigta qofka koowaad ee nolosheeda waa gabadhaas gabadha uu jecel yahay. Dareensi ninkaaga qiimihiisa, ku qiimee wax walba uu ku sameynayo, ku qiimee hawshan uu dartaada u sameynayo, ku qiimee oo dareensii qiimaha uu leeyahay. Markaad sidaa u muujisid oo aad qiimihiisa siisid oo aad ka dhigtid qofka koowaad ee noloshaada, ogow waxaad xoojinaysaa jecelka dhexdiina ah. Tallaabada ama sifada lixaad ee lagu garto gabadha uu ninku jecel yahay waxay tahay aqbasha codsigiisa. Si fiican u fiiri meeshaan, ma dhihin aqbasha amarkiisa, waayo anigu waxaan aaminsanahay jecelku marnaba inuusan ahayn amar, jecelku inuu mar walba uu yahay codsi, codsasho inuu yahay. Saa daraaddeeda ogow ninkaaga marka uu wax ka codsado inaad u sameysid. Weligaaga hadalkiisa hadal kale ha dul saarin, hadalkiisa hadal kale ha kala hor imaanin markiiba, ma fiicna midaas, maadaama waxa uu kaa rabo uu kaa codsanayo ay tahay wax banaan oo xalaal ah. U samee, u samee wax walba uu kaa codsado, hadalkiisana ha diidin. Hataa haddii aad dhibsanaysid, u samee isaga dartiisa, ku raaligeli isaga dartiisa. Aqbal codsigiisa, ha ka hor imaanin hadalkiisa, waayo hadalka laisku soo celiyo, laiska hor imaado, midaas jecel ma keenayo.
Jecel ma keeni. Haddii aad maanta codsiga iga diidid, aniga saan kugu jeclaanaya, soo maa? Wixii aan rabay haddii aan kaa waayo, saan kugu jeclaanaya? Haddaba u samee waxa uu rabo, u samee waxa uu rabo, jecelkaa u qabtid ugu samee. Midda toddobaad waxay tahay qurux badan. Gabadha uu ninku uu jecel yahay waa gabadha qurux badan. Run ahaantii waa wax laga maaragtay laga xumaado. Waxaan arkaa gabadha markay guursato, ilma ay dhasho, inay is ilowdo, inay is ilowdo. Waxay loobeysaa inay isqurxiso, waxay loobeysaa inay labasato, waxay loobeysaa inay ninkeeda isku habayso. Waxaa arkaysaa guriga inay ku dhex joogto un dhar aan maarata aan fiicnayn, gabsaarkaa iska soo qaado, waxa marka horteeda yaal inay iska soo qaadato un, inaysan isdaryeelin, inaysan jirkeeda daryeelin, inaysan isqurxinin, inaysan ishabaynin. Midaas ma aha. Ogow, ogow ninku inuu jecel yahay qurux, qofka qurxo inuu jecel yahay, gabadha qurxo inuu jecel yahay. Haddaba ninkaaga isku qurxi, isku habee, si kasta caruur kastoo dhashay, 5 dhal, 10 dhal, waxa walba caruur walba haysa, marnaba ha iloobin inaad nafsadaada daryeeshid, marnaba ha iloobin inaad nafsadaada habaysid. Weligaa ha iloobin midaasi, waayo waxyaabaha ka dhiga qofka inuu kaa cararo waxaa ka mid ah oo uu qalbigii uu kaa fogaado, waxaa ka mid ah inaad maaragtay aad jirkaagii aadan daryeelin, inaad nadaafadaadii aadan daryeelin, inaad ishabeentii wixii dhan aa ilowday, isqurxintii wixii dhan aa ilowday, oo aad ku mashquulsid oo keliya gurigaan iyo carruurtan oo keliya. May, guriga carruurtana ku mashquul, laakiin adigana marnaba ha iloobin, marnaba ha iloobin sidaad inaa ahaatid un. Guriga adoo joogo ku labiso dharka ugu fiican, marso barfuunka ugu fiican uu jecelahay, weliba asaga barfuunka asaga uu jecel yahay marso intaad guriga joogtid, isku qurxi guriga intaad joogtid, wax walba oo labis ah oo dharkaa ugu fiican u xiro. Midaan arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan arkaa runtii, waan arkay runtii in badan oo gabdhaha marka la guursado ay caruur ay dhalaan inayba iska iloobaan oo aadan fiirin karin runtii. Midaa sameynin. Jacaylku sidaasi kuma kobco, jacaylku sidaasi kuma weynaado. Mida sideedaad waxay tahay sirtiisa dhowr, dhowr sirtiisa, noqo ilaaliyaha sirtiisa. Hadduu wax kuu sheegto ninkaaga oo wax kugu qarsado, qof kale yuusan maqlin, xataa ehelkiisa yuusan maqlin, qofna yuusan maqlin, adiga oo keliya kugu ekaato. Waxyaabaha oo adiga idinka idin dhex mara qof kale ha u sheegin, saaxiibtaada ha u sheegin, qof kale ha u sheegin, bes asaga oo keliya ku ekaato. Waayo wax ka dhib badan ma lahan, wax ka xanuun badan ma lahan arrin aad u sheegatay gacsadaada inaad ka maqashid meel kale ama dumar kale ay ku sheekaystaan, soo maahan? Haddaba sirtiisa ilaali, noqo ceelkii sirtiisa, waxaad noqonaysaa jaceylka qalbigiisa. Talabada sagaalaad waxay tahay aan cabasho badnayn. Gabadha cabashada badan ninku ma jecla, ninka oo keliya ma ahan, qof kasta bani aadam ma jecla cabashada badan. Cabashada badan dadku ma jecla sidoodaba, soo maaha? Yaa jecel qof maanta oo dhan cabanaya? Waxaba iima samaysid, waxaasi keen, waxaas soo qabo, waxaas ayaa rabaa, waxaas ii keen, waxaan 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 waxaan. Qof mar walba cabasho badan un oo aanan ku raali ahaynba inta uu haysto, oo aadan arkayninba marnaba isaga oo sheegaya oo kaga mahad celinaya inta aada u samaysay, balse mar walba wuxuu fiirinaya oo keliya inta ka maqan. Qofkaasi qofna kuma raali noqonayo, qofna ma jeclaanayo. Haddaba ku farax, ku uga mahad celi inta aada haysatid, inta uu kuu qabtay horta uga mahad celi si aad u heshid wax dheeri ah. Jooji cabashada badan, ha noqonin qof cabasho badan, ha cabanin, hadhin waxba iima samaysid, waxba saas iima siin, meeshaas nooma wadid, waxaas iima keentid, waxaas iima iibisid, waxaas keen, waxaas soo qabo. Nimanku way necab yihiin cabashada badan, sidoo kale wax keenta badanna way necab yihiin. Waa ogahay ma fiicna qofka inuu noqdo bakhiil, qofkan waxba bixinaynin ma fiicna midaasi. Nimankuna sidaasi kuma fiicna, waa inay noqdaan kuwa gacan furan, kuwa gacan furan. Waa inaad karaamaysaa xaaskaaga, qofku waa inuu karaameeya xaaskiisa oo uu siiyaa wax walba uu awoodo. Laakiin haddana sidoo kale ma ahan gabadhuna inay noqoto iyadana keen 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 badan, keen keenta badan. Bani aadamku sidiisaba wuu dhibsadaa. Haddaba iska ilaali, hataa haddii aad weydiinaysid u weydiiso qaab qurxoon, qaab wanaagsan oo ka dhigaysa inaad uga qaadan kartid. Cabashada badan jooji, cabashada badan ma fiicna. Nimanku gabadha ay jecel yihiina waa gabadh aanan marnaba cabanin ee ku mahadisa, uga mahad celisa inta ay haysataa, kuna faraxsan inta ay haysataa. Tallaabada 10aad, karaamaysa ehelkiisa. Hooyadaada waa necbahay, adigana waan ku jeclahay, ma suurtoobayso.
Soo ma ahan? Yaa aqbalaya midaas? Aabbahaaga ma jecli, adigana waan ku jeclay, ma anfacayso. Haddaba karaamo ehelkiisa oo jeclow ehelkiisa iyo qaraabadiisa, xiriiri xataa haddii aysan ayagu ku xiriirinayn, alle dartii iyo ninkaaga dartiisa u xiriiri oo u wanaaji. Mar walba adiga wanaag uun ha kaala kulmaan, mar walba adiga ha ku arkaa inaad karaameynaysid oo aada ixtiraamaysid oo mar walba u muujinaysid jaceyl, si uu ninkaaga ku jeclaado. Jeclow ehelkiisa, jeclow hooyadiisa, jeclow aabihiisa, jeclow walaalihiisa sidoo kale oo xiriiri. Haddaba 10-kan sifo waa sifooyinka uu jecel yahay nin walba inuu ka helo xaaskiisa. Haddaba ma jeceshahay inaad degtid qalbiga ninkaaga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ku dabaq nafsadaada tilmaamooyinkan, sifooyinkan, waxaad dhex fadhiisanaysaa qalbiga ninkaaga. Waad mahadsan tahay.